Maanta waxaan mar kale joognaa xarunta baarista dembiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oon rabno inaan bahda saxaafadda la wadaagno ilaa laba kiis oo ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kiisaskaas oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guulaysteen, waxaan ugu talagalnay in sida ay tahay loola wadaago ummadda Soomaaliyeed. 19-kii Agoosto 2022 ayaa dhibane marxuumad Sahra Cabdulaahi Cali Xasan lagu dilay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqaqabsi dhul, taas oo sababtay dilka marxuumaddaas dhibanaha ah Sahra. Eedaysanayaal ilaa gaaraya saddex qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumaddaas Sahro oo kiiskeedu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi ee arrimo dhul ah. Baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka mid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumadda ah. Eedaysanahaas gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Haddana waxaa socota baaristiisa. Dee labadii eedaysanoo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii, caddaymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raad joogaan. Iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada usoo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhammaystirmeen. Laakiin eedaysana haddaan gacanta ku hayno wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Dhanka kaleeto, 8-dii Sebteembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi, oo sida baraha bulshada ku faafa aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini'aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarka ah saqiirka xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhacaan ku hayno, carruurta lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaal weere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiis buu caddaynaya sidai wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan usoo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah. Marka labadaa eedaysane, kan gabadhaas Sahra dilo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabadda cunuga yar uu ku ridayo, labadaba gacantaan ku haynaa. Waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskooda faahfaahintoodii baaristooda socota. Ilahay idinkiisada ugu dhaqsiyaha badanna waa idin wadaagi doona oo idin soo bandhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.